Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bashiir Cabaas Xaaji Iimaan. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iskuulka, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo ku saabsan iskuulka, marxaladaha uu maraayo iyo marxaladaha uu hore usoo maray. Sida caadiga ah, iskuulka waxaa la furay muddo 3 sano ka hor. Duruufo badan oo soo maray kadib, maanta wuxuu taagan yahay heer iskuulku la dhihi karo waa heer aad iyo aad u wanaagsan. Fasallo kala duwan ayaa kusoo biiray. Sida iskuulka aad la socotiin, waxaa lagu bilaabay fasalada hoose oo dugsiga hoose. Iskuulku muddadaas 3daas sano ah wuxuu gaaray dugsi dhexe ilaa dugsi sare. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ama aan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaaladan oo iskuulka uu ku yaalo iyo dadka kale adduunka ku nool oo iskuulka soo fangareeyo, in iskuulku maanta uu taagan yahay heer uu la mid yahay ama uuba iskuullada ugu fiican oo ka mid noqday oo xilligan wax laga barto. Iskuulka sida caadiga ah wuxuu shaqeeyaa sida iskuullada caadiga ah oo nidaamiga ah, maadooyinka caadiga ah oo nidaamka lagu qaataa. Sida caadiga ah ilmaha aan hayno waxaan dhihi karnaa 95% waa ilmo agoon ah oo si free ah iskuulku uu wax ku baro. Waxaa Ilaahay subxana watacaala mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadka soo caawiyey ama qarashaadkii kiradii ha ahaato, macallimiinta ha noqoto, wax kastoo loo baahan yahay la garab istaagsan. Hadda kadibna aan ka rajaynayn inay si fiican usoo garab istaagaan ummadda kale muslimiinta ah meel kastay caalamka ugu nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo fahamsan dhibaatada ka dhacday ama ka jirta magaalada Muqdisho oo sababtay in wadanku agoon fara badan ay kasoo baxdo. Because saad la socotiin, muddo ka badan 30 sano waxaa jiray dhibaatooyin dagaalo ah. Dagaalkana sida badan waxa uu hormaro dadka ragga ayaa u hormaro. Raggan waa waalidkii oo aabaha ilmaha dhalay. Marka waxaa meeshaas ka cad in wadanku uu leeyahay agoon aad iyo aad u fara badan. Almustaqiimna ay xoogga ay saartay in qaar ka mid ah agoontaas ay mataqaanaa wax u qabato, ay wax barto, xilliyada qaarna ay ka caawiso waxyaabihii kale u awoodo. Marka iskuulku waxaa kale oo idin ogeysiinayaa in arday kale uu qabanayo sanadkan oo aad u fara badan. Markii arday badan la qabtane oo ardadina agoon yihiin oon lacag aan bishii laga qaadin, ay noqon doonto in loo baahdo kaalmadiina ama kaalmada ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale oo muslimiinta ah oo dunida ku nool, in ay agoontaas ay ka warqabaan, ay kiradii iyo wax ka bixiyaan, oo macallimiintii wax bari lahaayeen iyo dhammaan tasiilaadkii loo baahnay waxbarashada ay wax ka bixiyaan. Marka waxaan kugu baaqaynaa inaad garabna soo siisaan oo ilmaha agoonta ah aad soo caawisaan ood kafaalad qaadaan, oo kolley $1 oo maalin ah, maalintii $1 ayaa kaaga baxayso in arday aad kafaalad qaadid. Waxaan u baahanahay marka Ilaahay dartiis in aad ardadan aad usoo caawisid ood kafaalad qaadid. $1 ood hal maalin aad ku kafaalad qaadid arday agoon ah, ajirka kaa soo galaya ayaa ka badan. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaan kaga baryayaa inaad nala garataan hawshaan ay heynana aad garab nagu siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee annagoo ah Bahda Almustaqiim. Magaceyga waa Xabiibo Sheekh Maxamed, Xabiibo Shiino. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaheena sharafta badanne, Cabdixakiin Cabaas Xaaji Iimaan, oo maskaxdiisa iyo hindisidiisa noqotay inuu soo abaabulo iskuulkan quruxda badanna iyo 300 oo arday oo agoon ah. Waa u mahad celinayaa, alfa mabruuq aan leeyahay. Ilaahay ajri xasanaad badan ha ka siiyo, waalidiintiisana Allah uga jaseeyo. Qofkii wax wanaagsan sameyso aakhire adduun way liibaanaysaa. Marka xiga waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo dowladeena Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ilmaha agoonta nagu garab qabtaan. Wallaahi waxaan kasoo bilaabnay meel hoose, haddana waxaan maraynaa meel dhexdhexaad ah, alxamdulilah. Haddana waxaan u baahannahay iskuulkii kuraastii way jajaban tahay, ardaydii way soo bateen, macalimiintii way soo bateen. Marka hadda hadeertaan xilligan la joogo waxaa qabanaa koorsooyin waxbarasho si ardayda waxbarashadooda loo tayeeyo. Marka insha Allah mar walba waxaan idinka rajaynaynaa, ma idinka maarana garabkeenaatiin, inaana soo garab istaagtiin, walaalihiina agoontaana aa kifaalo qaadiin. Maanta $1 aa baxsatid, berrita waxay kuu noqon doontaa kumanaan aa aakhiro ku faa'iidi doontid.
Marka insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Almustaqiim Foundation waxay mas'uuliyad iska saareen in ay caawiyaan carruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhira ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.